Saarneed xalay ma haween hore.
Hee.
Oon dhahay micnaha Somali boy fariin dhisaanahay ku dhahay, haddaa xasuus luuqa hataa fariin kugu soo qoray, cod kuu soo dhigay haddaa aragti, oo ilmaha kaamirada kugu aadinayay, oo macallinkii labada gacan ka jabnaa, lugtana oo ka qalinaa, boodada ugu jirta waay, oo masaajida mu'adim ay ku dhahay.
Labada gacmood soo kuwaas aa wax ku tilmaamaysa, see uga jabanta?
Gacanta micnaha tabar saan waa, fiiri, biraa la geliyey, tabar ma laha. Midaa mujeedaa labada lafaa jaban meesha waxa kasoo burin.
Yaa saa kuu galay?
Anaa Kiis kuu soo waday marka qabiilka ay weydiis waa lugta gacanta mujeedaa tanne mujeedido.
Waa loo jeedaa, haa, waa loo jeedaa xir, waa loo jeedaa xir.
Ay lugtana muktusaa boodada birta ku jirto.
Maya, maya, na tusina, nala hadal.
Marka waxaan kala hadlaa niyow, hadda ka hore mootaa wadaay, ma fahanti?
Maye.
Mootaa wadaay, moota fekoma wadaay. Marka kawaanka malaayga ka shaqeynaya Xamarweyne, ma fahanti? Marka mootada anoo wato maalin maalmaha kamid ah maalinkii oo
Meesha shaqanta ka yeeraysa waa maxay?
Yah wara biyaha si fiican u xir, waryaha. No, biyaha si fiican u xir, biyaha meel ku dareeraya. Marka anoo maalin, alxamdulilahi, baabuurkii aday isbitaalka Madiina lagu wareejiyey, mid alaala ka ee isbitaalka Madiina oo la dhaho Carabey ah, baabuurka furaha loo dhiibay. Bes baabuurka furaha markii loo dhiibay, aday wiilkii oo dhibka geysta aabihiisa imaaday, mid la dhaho Cali Axmed Diirshe Ali Gacmiya la gacan saan camal ka yahay haddaa taqaaniin. Wuxuu degan yahay Shirkul uu degan yahay ninka, ma fahanti? Shirkul uu degan yahay ninkaas. Bas ninkaasaa marka isbitaalka anoo ku jiro imaaday, sida isbitaalka liisoo bixiyey, gurigaa lii keenay, ma fahanti? Gurigaa lii keenay. Gurigu marka uu imaanaya labadoo maalin oo ii imaanaya, guriga uu imaanaya, si labadii maalin uu imaanaya ninkii, marka dambe wuxuu telefoon ii soo diray, wuxuu dhahay: "Niyow, buushka ada degantahay inaa kugu imaado kugu guba," uu dhahay. "Niyow, laba shaatiyaa wataa, labada dhinac waa ka tirsana," uu dhahay ninkii. Anina marka waa jabnaay, lugtaana bira ugu xirneed, gacmahaana tan malaxa ka socotay, ilaah baa tanna iidan dhinacan ka buurina malax ka socotay, tanna intay ka go'saneedba, taseedka dhanba banaanka soo baxsanaa, ma fahanti? Marka tii iyadoo jirta ninka wuxuu dhahay: "Niyow, buushka xunka adoo degan inaa kugu imaado oo kugu gubin." Anna waxaan dhahay: "Buushka de anigu uu gubaysid, marka ana soo ficnaado ama anaa dhimana ama adaa dhimanaysid." Ninkii marka lambarkiisa waagiga waa hayay, lambarkiisa iga dhumanayo. Bes mid oo qaad ku gado, maxaa la dhahaye, Sebiano, maalin maalmaha kamid ay weydiiyey, wuxuu dhahay: "Niyo, ninkaas," uu dhahay, "niyo wuu joogaa," uu dhahay, "waa la waardiyayaa." Ninkina meel u raariyey waa waaye, mana idaawin baabuurkii. Marka anoo saas u jiifo, markuu idhahay as buushka xunka iyo kuuguba, markuu dhahay baabuurkii istaal Madiina, waxay dhaheen baabuurka waa fakaday, ma fahanti? Yaa macalimiin maqashaa?
Maqlaynaa.
Haa, baabuurkii waa fakadaa. Baabuurkii midda Carabey la dhahay istaalka oo adiga sarkaal oo waardiyey waa ilaa hadda wuu joogaa, furihii asaa loo dhiibay, wuxuu keenay baabuurka waa fakaday. War waxaan dhahay: "Niyow, baabuurka furaha lagu dhiibay, baabuurka asma is wadaaye." Mid ana ila dhashaa jira, marka lagu wiilaanaa mid ana ila dhasho, asna kawaanka malaha ka shaqeeyo, isna iska suuf ah. Furihii marka asi meesha ka qaadi lahay maba samey, ana guriga aalaamaho. Ninkii baabuurka waa baxsaduu dhahay, ma fahan? Baabuurka waa baxsaduu dhahay. Ada waxaan dhahay: "Niyow, Ilaahay ka cabso, baabuur waa baxsa lagaa ma lagaa yeelaaye. Ninkan anaa u naafeysan, laba gacanaa u jaban, lugaa u jabanaan," dhahay, "3 minooda iga maqan ee ninkii i keen." Wuxuu dhahay: "Niyow, aniga ninkaas ma aqaano meel ka baxay, baabuurka waa baxsad, ninkaas maba aqaano, isoo jaray." Niman yahow, dhibkaasaa ugu dhacay, Ilaah baa il og, ma fahmay?
Adiga ninka dhibaatada kuu geysta qoladee weeye?
Yah, warnino Saleemaan waa ninka, Saleemaan waa beesha Xaaji Saleemaan oo ka tirsan yahay, Habargariir waaye. Hadda ka hor hataa Axmed Diiri mid oo walaalihii iyo u tageen, Ilaah u naxariiste, wuxuu dhahay: "Ninkaas nin dhib badan waa," uu dhahay, "ninkaas nin wax laga qaban kara ma," uu dhahay. Axmed Diiri afkiis ka dhahay, Allah u naxariiste. Si ayaga ii sheegeen, ana ma aadin, laakiin walaalihii iyo odayaal kale u tageen. Ninkana mana i daaweynin, baabuurkani isbitaal Madiina laaluusha dhibaa lagu deeyey, mana i daaweynin, sidii ku baxay ninka. Waana joogiyaa alaana maalina nin ii sheegay. Mar aad saas u fogay adiga wax muddo sanad iyo xoogo camal kasoo wareegatay, ninkaas waa la waardiya, waa joogaa lay dhahay.
Meel ugu hagaagin ma aqaano. Dhibkaas saas ii gaarin.
Yaa ku daweeyey? Dawooyinka iyo qarashaadka yaa kaa bixiyey?
Wallaahi dabada iyo qarashaadka waxaa ii bixiyey mid walaashii qabo seedigay oo South Africa joogo. Aa markaa daliidaabeynayay gacantan biraa la geliyey, midaan inta biraa la geliyey waa bukatay. Markaasaa lafta inta meesha kuusam jeeda meeshaan halis korsaaray sidii laga bixiyey, ma fahan? Tanna maba la kabinba, sideedaa lagu xexiray, maba la kabinba. Lugtana wallaahi ilaa hadda birta waa ku xiran tahay, boodada dhan ilaa jilibka kasoo bilaaw ilaa meesha lafta ku dhammaato waa qalantahay, biraa ku xiran. Xataa saasay u buurin tahay, dee waa qaloocan tahay, ma fahan? Ninkaas saasuu ii galiniyow, ma fahan?
Marka ma dacwootay sharciga ma aaday, wax ma qorqortay, nimankii iyo nidaamkii ma ka dacwootay?
Wallaahi maamulka gobolka Banaadir mar laga dacweeyey. Adigu haddii hadda gacantaada wax ku jirin, cid wax kuu qabanaysa male walaalkaygo. Oo wax walba tilaabta Allah tilaabkaa qaadaysa waxaa lagaa rabaa. Anagna xaaladeen iska xaalada eed agoonnimaa kusoo kornay, habar ma joogin, aabba ma joogin, ma fahanti? Derbi inta ku dhac inta ku dhacday lagu soo koray. Markaasaa kadib aa iska soo baxay, Madiinaa deganaya. Markaas kadib aa suuqa xoolaha soo degay. Marka xoogaa soo fiicnaaday aa suuqa xoolaha soo degay. Aa masaajid meeshaan waa micnaha mu'adim laga dhigaa, furihiisa lii dhiibay, aa sidii ku qabtay, ma fahanti?
Hadda adiga mu'adin baa tahay?
Haa, hadda masaajida mu'adim ka ahay. Salaadan afar salaad anaa bixiyo: duhur, casir, maqrib, cisho anaa bixiyo. Salaad subaxna macalin oo micnaha oo meeshaan Ex Control Balcad oo dugsi ka dhigo oo ilmo oo hormuud oo dhaleen u dhigo, salaad subax iga bixiyo, laakiin afar salaad kale anaa bixiyo. Masaajidkana anaa ka adumo, furaha anaa haayo.
Magax bay wadaa
Mu'adim kale.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Haa, salaada dadka bixiyaa masaajidka hadda waa ku geyn karaa masaajid, waa ku tusi karaa.
Dhegeyso, qur-aanka korkaad ka xafidsan tahay, soo maha?
Haa. Haa, inta badan haa. Meel meel waa iska jiraan, laakiin inta badan.
Waaya, suuratu xaj noo akhri.
Meel meel qaar waa meel meel qaar waa ugu adag yihiin, meel meel qaarna micnaha waa ii fudud, ma fahanti? Aniga hadda sajid oo kale iyo micnaha yaasiimanka iyo ilaa iyo jilaati khamiis ilaa barbanaas, meelaha aad meel oo aad loo xifdiyay iyo meel oo waxaa jira, ma ogtahay, iska micnaha dhowr oo aan la toosin karin maaho.
Suuratu xaj ma taqaanaa?
Meel aad yah.
Suuratu xaj ma taqaanaa?
Xaj macnaa xaj ma xifdisanin, laakiin kitaab waa ka akhri karaa. Ma xifdisanin, ma xifdisanin.
Inteeda hore bilowga muxuu ka bilowdaa?
Laakiin aad sajid
Maxaa suuratu xaj bilowgeeda hore muxuu ka bilowdaa? Noo akhri.
Macalinow, ani ma xifdisinaa ku dhahay. Kitaabka qur-aanka waa kaa akhri karaa ilaa 114-ta. Sajid had waa ku akhri karaa iyadoo dhammaadka yaasiimanka ilaa dhammaadka waa ku akhrin karaa. Xujuraad iyo intaasoo dhan suurad waxaas waa ku akhrin karaa ilaa iyo qasima callow tabaarak, waxaas dhan kor waa kaaga akhrin karaa, ma fahanti? Israa oo kale meelaha
Wareedha adiga ma aqaano, fiiri, dhegeyso, ma aqaano haddaad tiraahdid maxaa dood iyo hadal ku gelinaya? Suuratu xaj ma taqaanaa baa ku wuri. Waxay ka bilaabato aayaadka oo aayadda labada aayadood oo ugu horeysa ma ka taqaanaa macna?
Alif laam raa le ma aho, alif laam raa ma aho.
Ma aqaano haddaad tiraahdo ma dhib baa maxaa ku helaya?
Ma xifdisin abo, wallahi ma xifdisin, ilaah baa ila og, ma xifdisin.
Okay, noo sheeg bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, bal labada aayadood ugu horeysa akhri.
Maya.
Ma aqaano iska dhahdid noo wareerinaysaa.
Ay macalin, ma xifdisin, ma aqaano, ma xifdisin, laakiin hadda sajid oo kale ajurus waa ku dhamayn karaa ilaa dhamaadka. Ajurus waa ku akhrin karaa. Yaasiimanka sidoo kale waa akhrin karaa, asoo dhan waa akhrin karaa.
Hadda sababta maxaa meeshaan maxaa u timi? Noo sheeg.
Ananihow waxaan ugu imaaday islaamnimo iyo walaaltinimo, Ilaahay dartiis inaan lii caawiya meeshaan ugu imaaday. Niyow, xoogoo culeysa iska jiro. Waxaa la dhahay sideed caruura ii joogto, shan caruur ka mid ah hooyadood waa dhimatay, ma fahantay?
Haye.
Saddex caruur hooyadood waa nooshahay, Allah u naxariisto, aamiin, dhammaanteen Allah u naxariisto. Marka waxaa daryeel xumaa iska yahaysay, masaajidka wax maku qaato, Ilaahay dartiisa iskiiga joogaa. Laakiin ilmaha hataa wallahi daryeel xumaa ku jiraan. Had saacaan kula hadlaayo, wallaahi jabal jooradii ay ku jeefaan, Ilaah baa ila og, waa ku tusi karaa, yaqiina kugu tusi karaa, kaamirada kugu aadinaa.
Dhulka xabadka shamiindada jeefaan, wallaahi ilaa baa og. Maxaa la dhahay, maro mare barkan yihiin. Waa ku tusi karaa hadda, kaamera waa kuu aadi karaa haddana saacaan ku.
Maalmo su'aal ma weydiin karaa dacwo?
Haa, si fiican waa diyaar waa.
Su-aal ma weydiin kartaana u kaadiya. Ma wax asaga beersonaalkiisa ku qusay oo aad ka warqabtaan baa jirta? Su-aalaha iska weydiinaysaa, su-aalaha weydiinina haddiinaan ma taqaanaa ninkaan meel kale ma ku aragteen isagoo waxyaalaha sheegaya ma aragteen? Ha ka hadla, laakiinse u kaadiye, waa gartay.
Marka dareer xumadaasa iskii haaso. Maxaa la dhahay, 6 bilood kirin waa luu leeyahay. Darar dhow hadda mar guriga ii baxa la dhahay, wallahi gabaraa ii dhiibtay oo islaan oo wax iska weydiistay, sidii uu saaciday. 6 bilood kirin waa luu leeyahay. Hadda kula hadlaya koronto iyo biyo hataa ma wajaad. Mobilkayga hadda waa ku tusi karaa, 20 senti oo jirta dabku ilmaha waxa uu shita beri mahay ilaa haween hore. Dhaarina.
Dhegeyso, dhegeyso, dhaar iyo iska daa. Waxaa samaysaa taleefon niclaa ma haysaa?
Nicla, nicla waa helaa, waa kan.
Nooca adeerkaa nooca.
Adeerkay oo
Adi gacantaada noogu wac, speakerkana noo fur.
Kan lacag ma ku jirta, laakiin laftaan lacag ma ku jirto, tan inta ku jirtaa lacag ku jirto oo mobilka weyn.
Ma noo wici kartaa adeerkaa adiga?
Lafta mobilka
Ku wiciye.
Mobilka weyn aa ku jirtaa laftaa ku dhaha Hormuudka iyo Somnet meesha iskugu jiraa.
Marka niclahaas maxaa ku jira? Bilaa kaar baa ku haysataa?
Laf sideedaa ku jirto, kii guriga yaalo waa fadlan la ilmaha kusoo daraan, kaar ma ku jiro, waa ku maqalsii karaa taa ma kugu filan soo dhahay.
Fadlan. Fadlan ila wadaagta noogu wac adeerkaa, fadlan ila wadaag noogu wac.
Ma soo wacay, waa ku tusaa taasu lambarka taa intaa kasoo bixinaa, waa ku tusaa. Ilwadaag ma ku wacaa?
Haa.
Haddii banaanka u baxo lambarka soo baxsada ma dhacaa?
Waa dhacaysaa, laakiinse annaga inaad dhacdidba ma rabno. Haddaa kiiskaaga halkaasa ku xalinayna adoo halkaas saaran, haddaa mar dhacdid already kiiskaaga halkaas
Waa ogahay, laakiin waxaa ka baqoyaa micnaha lambarkii inta ku dhex jiro, lafta shanta ku sabgaraysan tahay, laf shana inta ku dhex jirto mobilkan weyn.
Lamarka adeerkaa ma haysid soo maha calaa kulli xaal?
Waa intaa ka dhex helaa, kor kama aqaan inta ku dhex jiraa. Walaalkii waa ku wici karaa, walaasheeda waa ku wici karaa.
Fiiri.
Masaajidka ninka mas-uulka.
Adeerkaa lambarkiisa niclaha lacag kuguma jirta. Hadda waxay maraysaa lambarkiisa ma aqaano kanuu ku jiraa.
Kana ku jiraa, shanta ku jirtaa, been kuu sheegi maayo, ilaah baa inuu ku dhex jiraa.
Walaalkaa nooca sug sug sug, walaalkaa nooca nooca walaalkaa.
Walaalkii lambarka waca adi waa kanaa, sug, waa ku wacay. Lacag ma ku jirta ilwadaag kaasna sug, 0 6 1. Ilwadaag muu filan yahay Ibrahim? 6 1 8 63 22.
Adiga magacaa?
Ana Yunis aa lidhahaa, Yunis Cusmaan Xaaji. Asina Ibrahim Cusmaan Xaaji aa ladhahaa.
Magacaa ii haya.
Yunis Cusmaan Xaaji wuu dansan yahay ladhahaa.
Walaashaa i wac.
Ilwadaag ishmu kusoo waceeyahay 6 1 lacag ma ku jirta 6 0 8 16 97.
Ilaahow adaa mahadle oo laguma seetiin, adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, wixii oo dhan adigaa
Lacag baaba ugu jira, ila wadaag ba maaha.
4 sentaa ku jirta allaada gabarta ii sheegta 4 sent.
Nooca nafaha guud ahaan dunida meelay, mid yar iyo mid weyn, noolaha maashi soconaya, inta muuqanaysa iyo intaan malamalaynayn, inta maalin socotay iyo intii goor mugdiya toos, inta ciidda maasiya, intii looga hamaalay, inta micida saydhiya, intii geli mariinkeed wadaaga bahalka iyo intii maalka laga oy, inta habar dugaagaysa iyo intii madowga raacaysa, maysiga ugaadha iyo intii kaynta miranaysa, fawaashiga la dhaqo, noolihiiyo lagama maarmaan, inta laga macaashiyo, intii loo mafaca doonto adiga. Waanu ka xakamay lambarka aad wacday. Ilaahow adaa mahadle oo laguma seetiin, adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, wixii oo dhan adigaa iskale, dembi ku jiro adigaa masruufoo khalqiga maamuloo wada, waxaa dunida guudkeeda mara ama.
Mid seedigaya kabaxa uu dhiibaa dhahaya iyada ma qabanayso.
Seedigaa wacde waaba loo baahan yahay, waaba ninkaan rabnaba seedigaya wac.
0700. Yunis Cusmaan Xaaji yaa la dhahaa. Asalaamu calaykum. Haa duqa, see tahay? Haabow, maxaa la dhahay? Hamar qofkaan la hadal, live saarnaa. Marka hal mar la hadal qofkaan, hal mar waxa ku weydiira waay ya hay la hadal. Lacag ma uu jirta? Haddii go'dana soo wacaya. Haddii lacag ma uu jirta, 4 senti la ku jirta, haddii go'dana soo wac. La hadal hal mar ninkaan, la hadal, la hadal walaalkay Somal boy, la hadal.
Wacalaykum asalaam, may maqlaysaa? Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan maxaa isku tihiin? Magaciis maxaa la dhahaa? Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Maxaa la dhahaa magaciisa? Noo sheeg. Magaciisa noo sheeg baan ku yidhi, magaciisa kor u qaada hadalka.
Waa kuu sheegi, waa maqal macalin.
Magaciisa qoladee weeye? Waa qoladee? Qabiilkiisa noo sheeg, qabiilkiisa.
Waa kuu sheegay.
Yaa waaye qabiilkiisa? Maxaa dhahday? Wareedha, ninka codka ma nagu soo dhaweynaysaa? No.
Maqal.
Mawl ku soo dhaweey.
Idhegeyso, idhegeyso. Ninkaan intee ilmood baa u joogta? Ilmahiisa waa intee ilmood baa? Intee weye intee? Maxaa dhahday?
Meeqo cunug waa lagu dhahay akhi?
Saddex baa u joogta miyaa?
Maya, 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 saas ma ku dhahoy.
War adiga naga aamus, adiga waxba kumana weydiine. War adiga naga aamus, adiga waraahoy ma ku dejinaa shibdha, adiga waxba kuma weydiinayne. Aamusa, mudgala. Intee ilmaha waa intee baan ku yidhi? Ilmaha intee ilmood? Saddex wiil iyo hal gabar oo u dhashay. Maxaa? War ma maqlay, codka kor u qaad. Waa kow, kow, haye, kow. Intee ba u haysaa tuwa hadda dhalayne? Ha, middaa oo hadda middaa hadda uu qabanay waa afar bay u haysaa miyaa tiriye? Saddex maqaan. Haye, muxuu ka shaqeeyaa ninkan? Muxuu ka shaqeeyaa? Oo.
Walaashiisaaba jalaq wala ku haysataa, maxaa ninka wax u tari weyde? Waa gartay, waa gartay. Galladii yuu ka yahay ninkan? Galladii yuu ka yahay? Ya, maxaa aqaanaa? Maama Suqri. Maama Suubis ma yiri mise Maama Suqri? Magac fufool xumaa. Waar waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa, intaas ku wajin. Waaya. Ha. Waraa, mana maqlaysaa ninkow?
Si fiican.
Haye, warka maxaa marka sababta adiga halkaa u timid noo sheeg marka.
Yaa, sababta meeshaan u imaado waxa waaye islaanta dhimatay shan cunugay dhashay, afar gabar iyo hal wiil, waa ma fahat? Saddex uu dhahay ma afar afar waa ayagaaba taa halaal u weydi kartaa, ma fahat? Shan ilaa saddex, sideed cunugaa ii joogta, ma fahat?
Hadda
Horta islaantana xaamilo waaye, ana masaajidkaas.
Asaga wuxuu nagu yiri saddex ilmood ay u dhashay buu nagu yiri, saddex ilmood ay u dhashay.
Maya, afar uu ku dhahay ise. Saddex gabar hal wiil uu ku dhahay, afar gabar waa marka mid yar uu ka tagay.
Haye.
Marka shantaas ii dhashay, tan hadda ii joogtana waxay dhashay shan, labaa ka dhimatay, saddexaa u joogta, haddana xaamilo waa, ma fahan? Marka masaajidkaasaa ka adimaa, waxaanu kuma qaato, salaadan anaa bixiyo, wax malagu siiyo, quraan saar meelaha xaafadaha maka oo helo, haddaan helana waa dabka iska shidana, haddaan waana sidoo kale. Marka kirada uu badatay, 6 bilood kiraa laga rabaa. Laba qolaa degannahay, qolna ilmaha, qolna anaa degan. Waxaan ku deganahay qolkii labada qol $25 bishii ku degannahay. Biyana waa laga rabaa, korontana waa laga rabaa. Waxa uu saacidi kartay inaa uu saacidiinaa naga rabo. Marka Ilaahay dartiis intaasaan ugu imaaday. Ilmaha waa na tusi karaa, hadda kamera kugu aadina, hataa waa ku qancinaa.
Soomaali bay wax ma weydiin karaa?
Ma la weydiin kara waxba. Maxaa anigii baaba wareysanaya dhiw gabadhaana waa soo fafakanaysaa ee ka warraba. Fiiri, masaajidka oo mu'adinka maxaa ka qaadataa? Maxay ku siiyaan mu'adinka?
Nus doolarka ma qaato. Maamulka kugu lambarkiisa ku sii karaa baa taa. Nus doolar ma lagu siiyo.
Haye.
Fi sabiilillah bis, xaaraanna walaa inaa raba, Ilaah baa ilaah kushi nus doolar bil maka qaato. Zaaga ka adima salaad ka bixiya, markay quraan iyo soo boodaa baxa, mid kalaa ku dhaafa asaas bis.
Haye, gacmahaagana tus marka. Wuxuu dhahay ninkan Kiswokar waa ku salaamaya, soo dhaweynaada. Wuxuu yiri wakaa gacmaha Fiiri, waa sidaas.
Gacan mid waa tan.
Haye.
Mid kalena waa tan jeedaa boodada ku tusaa marka.
Boodadana na tus, na tus.
Boodada waa ku
Jalaq walaqda, jalaq walaqdana ka ilaali, jalaq walaqdana naga ilaali.
Boodada waa tan, six camera se u aadiya, mobilkaa soo dejinaa.
Jalaq walaqdana naga ilaali.
Boodada waa tan, kamerada inta soo boodada masoo arkay, masoo jeedaa?
Ka Qaada Kiswokare. Ha. Haye.
Maxaan u jeedaa waata meeshaan marka malaxa inta ka keentaa, marka si u joogto meeshaan oo taabanayo malaxa intaana
Wareegada. Haye.
Intaana jeexan ilaa intaas.
Waa
Ilaa intaa jeexan, ilaa inta soo soco, ilaa meeshan lafta ku egtahay aa jeexan tahay.
Jalaq walaqda wax ma kaa gaareen?
Mama waa ka inta, alxamdulilah.
Halkaas waa ka xabadridaysaa.
Ah, alxamdulilah, alaas Ilaah waa ii ceemiyey.
Ha, waaya. Hadda marka maxaa ummadda Islaamka, maadaama qofka sidaas aad tahay, gacmaha iyo waxaas xaqaagiina la waxeeyey. Markii dhibaatadan ku soo gaartay, intee ilmood baa kuu joogtay?
Marka dhibaatada isoo gaaraysay waxaa ii joogtay, maxaa la dhahayay, afar afar.
Marka adiga tii dhibaatadan ku soo gaartay oo xaaladda aa martay baa haddana naag kale isku qaaday oo jalaq walaq iyo balaayo samaysay, baa afar kale dhalatay adigoo waxba aan haynin.
May.
Marka Haddaa Dhegeyso, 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 wax yar dhegeyso.
Fiire. Ilmaha hooyadooda.
Waxaad tiri diinta waxbaa ka aqaanaa, awlaadda ma layska dhalayaa wax iyadoo waxba loo haynin, oo aan wax loo hayo iyo wax loo dhigay iyo dhaqaale iyo midna aysan jirin, nolol ba aan loo haynin, maal layska dhalayaa miyaa? Marka shareecadu ma qabtaa taa?
May, markaas inow markaas xoogahoo sidaan waa ka roonaa, ma fahantay? Markaas sidaan waa ka roonaa, xaaladii saan ma ahayn, sidaan markaas waa ka roonaa. Marka adi walaalahiya markaas adiga wax isi sii jira, ma fahantay? Marka baasha marka isku daba imaato qof walba.
Waa Soomaaliya Ninka waa iska nin miskiina, dhegeysa, nin miskiina waa meel walba waxbaa ka jeexan. Haddana qof oo jalaq walaq u baahday, waxa waye shareeca Islaam dib uma fiirinaya. Ilmo maxaa u haysaa? Oo habeen walba islaantii buu iska dulmadoobeynaya, lagu u laabaya, waxa weeye waa iska dhalaysaa. Ilaahay ha u gargaaro. Marka hadda maxaa codsanaysaa? Codsigaaga waa maxay? Sababta aad waxa aad ka codsanaysa dadka Islaamka Ilaahay wax siiyey oo wax haysta waa maxay? Waxa ka codsanaysa maxay yihiin?
Dadkan waxaa ka codsana dadka Ilaahay wax siiyey ina kiradaas iyo waxaas lagu leeyahay iga bixiyaan, wax allaal wixii ayaga oo kartoo oo Ilaahay iga soo qaado oo karaankooda ugu dari karaan inay ugu daraan. Anna leel walboo dugto waxaa balan ugu qaadaya Ilaahay dartiis inaa faatixada u soo maro, salaad walbana masaajidkaas markii la dugtana faatixada inaa usoo maro, ilaa Ilaahay miisaankooda aakhira oo uu kabo oo Ilaahay maalkooda Ilaahay u bulaaliyo. Wadan gaal haddii joogaan, gaalada Ilaahay shartooda
Waxay yihiin waxaa ku su-aasheeda usoo noqo. Lacagta ah hadda aa rabta oo leedahay kiraa laygu leeyahay, qiimaheedu waa intee?
$150 kiraa ii xiran, 6 bilood waay. Adaraad guriga taa liiga guurin.
6 bilood wey.
Adaraad guriga liiga guurin.
Bishii sug sug Sug, bishii waa intee?
$25.
$25 mayaa bishii?
Haa, labada qol.
Ninka guriga iskale mahayad baa? Haddii aad bil bixin weydo, laba bixin weydo, oo saddex bixin weydo, oo afar bixin weyday, ma la iska weli Ma degan tahay?
Anaa kuu sheegaa marka. Ha, anaa kuu sheegaa. Marka mid oo masaajidka isla adinno, gabadhiisii nin qaba hooyadiisa iskale. Marka waxaa lagu xushmeynaya kastaa masaajidka joogo iyo ninka masaajidka asana ka adimo, saaxiib labadeena saaxiib ah, kastaasaa lagu xushmeynaya.
Waa arrin fiican. Maxay cafinayaan maadaama aad masaajidka ka adintid oo saaxiib tihiin oo xaaladaadana ay ka warqabaan oo qof dhaqaale iyo xoolo haysta aad ahayn, maxay cafinayaan?
Wala hadda no, hadda ma sheegi kar, laakiin daraad tamar anoo maqan saan qaraab aaday. Ilmaha inay guriga u imaadeen ay dheheen hal qol iskugu taga, guriga dadaa soo dejinaa. Islaanta taa kugu dhiibi karaa wallahi. Guriga dadaa soo dejinaa, hal qol iskugu tagaa la dhahay. Marka dambe anaa u taga iska totoogay.
Maya, haddii hadda $100 lagu aruuriyo, 50-ka ma cafinayaan? Noo wac.
Wallahi bo ma sheegi karin.
Ii wac. Ii wac, ii wac, ii wac, ii wac. Ninka ila wadaag, igu wac, ii wac. Anaaba la
Lambarka intuu ku jiraa isna? Lambarka intuu ku jiraa?
Ma ninkii muadinka saaxiibka ahayd ama lamarkiisa ma taqaani?
Intuu ku jiraa isna kulli intuu ku jiraa laftaana lacag ku jirtana. Haddii uu gey dhahid waa kan ba inta le waa u dhawaataa, uu gey karaa mobilka hataa.
Noogee, noogee.
Hadda haddii jiifanin.
Noogee dhaqso oo ku cararay Qof jiifan haa.
Asmaan uu geynaa? Ay.
Muudna ha gelin. Haddana waxaa leenahay miskiinka waxa ma haysta lacagta, wax u cafi waa leenahay. Marka wax u cafi dhahno, wixii soo haran Ilaahay idinkii 10, 10 iyo 20, 20, 25 wey bishii. Qofka ugu horeeya bisha ugu horeysa ka bixinaya, kii bisha labaad ka bixinaya, kii 2 bilood ka bixinaya, kii $10 u diraya, kii $15 u diraya.
Hada albaabka la iga furay waa soo naqahay.
Oo miskiinkaas gacmihii iyo lugahaba wax ka soo gaareen,
Albaabkan iga fur.
Waa la dulmiyey oo dad baa dhibaatada u geystay oo iskaga cararay.
Kaal saxir.
Marka.
Aanu Wixii aad tari kartaan waa iska maskiinta dadku waa hadda ninkaas hadduu xoogaa
Kaal soo xirkaad.
Mugdi buu galay kamarada xidhaadhe.
nin xayi yahay Dhulkan ka taagi lahaa, waxaan oran lahaa.
Mugdi buu galay kamarada xidhaadhe.
Wadadaa socdaa yaa.
Haa, maya, waa Haye, fiiri waaya.
Waa socdaa, wadadaa socdaa.
Kamarada
Haddii nin caadi ahaan lahaa oo xayi ah, waxaan oran lahayn dhulkan ka taagi lahaa, oran shaqaysan oran lahayn, laakiinse waa qof oo la dulmiyey mar walba waa madow yahay.
Kamarada xidho, kamarada.
Hadde hadduu furay, hadduu xiray ukaadi. Waa nin oo la dulmiyey, xaqiisiina waa la duutiyey, dad baa shilkan u geystay, waa lagu kala yaacay. Sidigay oo South Africa joogay daweeyey buu dhahay. Marka ajar baa Ilaahay idinka siinaya. Kii bisha ugu horeeya ka bixiya, kii 20 usoo dira, 25, $10, 15, 50, 100, qof walba wuxuu awoodo, $5 kii uu awooda, $2 kii uu awooda. Sadaqa waa sadaqa, moogtii. Ilaahay annagana anagu caafiyo dadaalka idinkana Ilaahay ha idinku gargaaro, waa idin gargaaraya Ilaahay, moogti. Ilaahay waa idin gargaaraya subxaana wa tacaala. Waxa weeye sadaqa $100-ka haysataan baa $10 oo ka mid ah baa kala baxaysaa. Haye, Fortun Mukhtaaray, maxaa ahayd adigu masiqana?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haa, maxaa soo hudo soo dhow, waa soo kolkaan balaarinayaa. Haye Fartuunay, maxaa noo wadaa? Marka ma golaha dameeraha u noqday meeshaan?
Soomaali boyo, ma khadka iga wareeginayo? Aniga waba yaabanahay be.
Haa, waa dhacdhacaysaa, 50 jeeraa dhacaysaa, lagu soo qabta, waa dhacaysaa, qad ma haysatid.
Ma yaabanahay de, xaggayga caadi ma sheegayaabe.
Yah.
Khadka marya lagaaga
Soo kici kara miyaa?
Haa, ukaadiyo Fartuunay, ma hadash? Haa.
Maxaa Yunisa kure ku dhahaan mar?
Daaciga mukiis buu keenay.
Hudo.
Baa wadaa ugu dambeysay buu.
Haa, waa la dulmiyey ninkaan.
Wallahi.
Dhaawacyaa loo geystay. Waa ku maqlaynaa.
Lima maqlo.
Waa ku maqlaynaa ee hadal.
Walaa anu caawiman kaa rabeen, adeero.
Inaad caawimaad leyna, dad baa hadda saaran, maxaa ka qaldan dadkan? Dad qofaa la caawire.
Ummadda hindhoolamaya Soomaali baa horta qof markii la caabana arkaanay dhadhunay tahay ka dabadooda soo baxay jiijooyinkan. Bisinkiyo bartay.
Ma soo kacay waraa? Muurdi. Salaamu calaykum. Salamaanow.
Nabro naga aamus, kamarada furan layna yaa waaye.
Qoftaan niyow naga dejiya, way sibay usoo fadhidaay.
Yaa Suleymaani, asalaamu calaykum. Yaa waa ku dhibinayo, cafwan yaa. Saaxiibkeyna waa tahay, iyagoo iska seexi jirtay, cafwan, raalli noqo. Danaa ikaa soo gashay. Waaba xirtay maya? Yow, maxaa la dhahay dad meeshaan wax weydiistay, live ay ku jiraan, muudka ku jiray. Marka kiriir loo leeyahay u sheegay, marka waxay dhahay macnaha caddeynaa la rabaa la dhahay, fahant. Waxaan dhahay midka oo saaxiibkay guriga i deji aanu dhiibaa. La hadal marka ninkaan la hadal. Ay Soomaali boy, waa kan la hadalaya mafura kaamirada.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayo laala.
Haye, salaam wacalaykum salaam. Leyla, soo dhawow. Leyla, soo dhawow. Leyla kaala. Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma istaqaanaan?
Ah, si fiican haa. Waa is naqaanaa ninka haa.
Ninkaan qoladiisa, qabiilkiisa ma taqaanaa?
Ya.
Qabiilkiisa ma taqaanaa? Yaa waaye?
Ah. Galadii.
Galadi, galadi yuu ka yahay?
Ani galadii gar laftoo ka ma sheegi kari, laakiin waa galadii.
Haye, ninkaani muddo intee leeg baad istaqaanaan?
Wallaahi muddo 5 sano, 6 sano waa is naqaanaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Ilaa masaajidoo joogaa bas. Shaqo kale ma ku hayo.
Masaajidka muxuu ka qabtaa?
Masaajidka ma adan oo ka yahay. Imaamna waa ka yahay, mararka qaar oo imaamka joogin.
Haye.
Wax lagu siiyana male.
Waa gartay. Gurigan maadaa dejiyey?
Guriga anaa dejiyay haa, gabadha anaa qaraabadeena.
Haye, intee bilood baa lagu leeyahay?
6 bilood, 6 biloodaa lagu leeyahay hadda. Oo midaan socoto u jirto.
Waa bishii intee way lacagteeda?
Bishii wax yar la iska waa min iska badnaan. Bishii 25.
Waa intee?
Bil 25 lagu leeyahay ee tahay.
25. Marka lixda bilood waa intee?
Lix meel, lix meeloo meel 25 lagu dhuftay waa $150.
Ninkan
Galadigiisa yaabaa weydiiba qabiilka galadiyu ka yahay.
Ma yaqaano.
Anaa anaaba aqoonin galada.
Ee sheeg, nin qabiilkiisa aqoon maa jiro.
Ya. Galadi ciyaal Xamar oo ku dhashti lahaa, Madiina ku dhashti lahaa, laakiin
Amba waa ku dhashtay, amba Muqdishoan ku dhashtay, waa beryaan ku dhashtay, qabiilkeena waa kasaa.
Maasha Allah, ad waa raadisay, nin raadinay waa isig. Adi galadiyaa tahay uu taagan yahay alee yiri bes oo joogaa.
Galadii intuu ka degan yahay, intuu Afgoy ka degan tahay?
Madi horta Madiina lagu dhalay, intay ka tegantihiin oo kale.
Baar guriga degan yahay, adeerarayaan dhaw u sheegay.
Ah,
Qaadir Xaaji Cumar, Ismaa Xaaji Cumar iyo la dhahaa.
Ah, baar guriga degan yahay le. Meesha.
Marka maadaama oo ninkan maskiin yahay oo noo yimid oo yidhi nin oo lacagtaas 150-kaasaa laygu leeyahay kirada guriga, ilmo badanna haysto, agoon rajana ay ku jiraan.
Oo rajo.
Shiikow, idinku annagu haddaanu wax ka bixino, maxaa la cafin karaa, maxaa loo deyn karaa, dadkii la hadli kartaa?
Wallaahi dadka hore gabadha wax waa iska cafisi, laakiin hadda wax cafi dambe ma u dhihi karna. Hadda hore inaga inaa cafi niri qaar aan walax yar isku raaraadini kasoo saanoo kale camal oo 4 bilood camal lagu lahay, hal bil camal anaaba ka bariiba gabadha ilaa 5 bil ma lagu haayo, laakiin intaan qaad anaaba iri hadda mar aan ugu laabto mar kale ma laha gabadha. Ugu dambeysa macalinka ha soo dadaalo saan ani ma ogoli hadda kadib Waayahay, insha Allah hadda kadib mar dambe ma dhacayso, aniga iyadaan dhex martay makulaabo karaba gabadha.
Soomaali ninkan hadlayo asa galadimi adi ninka hadlayo galadima tahay.
May galadin iyo biimaal waay.
Ah, biimaal, okay. Kula yaa waay galadimi aan biimaal waay gabadha lacagta kula.
Gabadha shiidla waay.
Ah, qabaxa.
Garmagalaay waaye gabadha.
Garmagalaay waaye, waxeeda lagama garbaxayo dheh.
Wallahi garbixi maayo gabadha, waa wuu laabo kara gabadha, wax la dhigi kara ma.
Ah, waayahay, bas intaasaan ku weydiinayna, iska seexo shiiqow, Ilaahay ku barkeeyo.
Insha Allah, ayaa mahadsan tahay.
Heebo waa ku dhow, waa mahadsantahay. Ciyaalka makuu geynaa Soomaali boy? Ciyaalka maku tusaa masaajidka ku leexda?
Maxaa ciyaalka masaajidka may jiifaanaa la yiri Soomaali bo.
Maya, anaa marka xaafadda masaajidka soo aadayno.
Oh, beer gura, beer gura. Wiil asagana oo meeshaasi oo dugsi kule mataqaanaa oo Yuusuf wax la dhahaayo. Soomaali boy, kolley adiga haddaa lacagta cidaha u diraysid meelahaas cidiyaa buuxaan, kolley iska ka fiirsan.
Maya, bismillaahi, waxaas shaqo kuma lehni walaashay, waxaas shaqo kuma lehni. Masaajidkana Ilaahay dartiisa iskiiga joognaa. Masaajidka hadda waanay tusi karaa, hadda agtiisaa maroyaa, inaa fur waanay tusi karaa.
Magaalada aad joogtay adiga magaceed?
Xaafadda suuqa xoolaha, gaar ahaan Cartaa la lahaa.
Xamar baa?
Haa, Xamar waay, haa, Cartaa la lahaa, Carto xaafad iska durduur eh. Hadda masaajidka maku tusaa? Hadda masaajidka agtiisaa maroyaa.
Adi Afgooye ma joogtid miya? Cidaha
Maya, ani suuqa xoolaha jooga Carto. Masaajidka waa furi karaa hadda furaha.
May, okay, abo dhib Ani meeshaan u malaynaya Afgooye inaad joogtid.
Ani qancinaa masaajidka. Maya, aba Afgooye ma ahay, Afgooye ma aha walaashay, ani Cartaa deganahay.
May Dhib malaha. May lama socon haddaan soo galay maaho.
Masaajidka
Wiilkan walaalkee u naxaaya maaho meeshaas.
Si fiican, si fiican. Maya, dadaalku wuu fiican yahay.
Haye, ninka marka hawshiisa aan gallo, waxaan samaynaynaa dadka islaamka waraa soo fadhiiso, dadka islaamka baanu kirada inay culayskaa kaa dulqaadaan baanu.
Waaka masaajidka ilmaha makuu geynaa, makusoo tusaa?
May, ani 30aan bilaabaya, 30aan ku daraya.
Baawo, maasha Allah, bil iyo wax ka jiraa bixisa. Allahu akbar.
Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Albaabka masaajidka hal mar soo xiranaya.
Waayahay, haye.
Bay sucaadii qalbiga igu ogto, igu ogto, igu ogto. Leyla abaa waa ku salaamay, dhammaan waa idin salaamayaa qayow.
Ah, waa kaa qaaday. Ani xataa cidna ma salaamin, kulligeen waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday Leyla, soo dhawow. Micraaj, soo dhawow.
Micraaj sidoo kale salaamaya.
Kaa qaada dhuuxa.
Huda cadey waa ku salaamay.
Waa
Mustafa waa kaa qaaday kulligeena.
Messi, see tahay?
Haa, 30kii ugu horreeyey.
Leyla aa bixise, master Leyla aa bixise, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ku xigsanaa?
Akhri Allah oo kale Ilaahay.
Xigsanaayo kale.
Aniga maasha war hudoy waa inaan waa yimid, xanuunkii baa soo noqday.
Xanuunka carabka Allah ku caafiyo.
May goos waaye goos.
Xanuun waaye maskiin.
Maal baa Ilaahay ku caafiya bro.
Goos xanuun waaye.
La gooska waxa uu dhib badan yahay. Miskiinku waa barar haddana.
Walaalkay, insha Allah masaakiinta uma cintaay, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tam Allah ku siiyo, xanuunka Allah kaa dulqaado insha Allahu tacaala, iyo sidaa janno Allah kugu gudo.
Aamiin yaa rabbi.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Goos xanuun waaye ineen hudoy maalin.
Amiin. War haye, haye, ku socda, ku socda.
Ha loo bilaabo wiilkan, hala caawiyo $5-ka, $2. Qolkan maasha Allah waxaa lagu ogyahay
Kheyrka.
Kheyrka.
$30 ahayna 150.
Oo kiraa la rabaa wiilka in laga bixiyo. Soomaali Maxmedey, $30 walaasheena Liila u bilowda. Yaa ku xigsanaya 20-ka ama 10-ka ama shanta ama halka doolar ugu hore? Waryaa qaata.
Ilaahay
20, 20, 20, 50-kana buuxinaya.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barkeeyo, Allah ku barkeeyo. Guul idinka Ilaahay, guul Ilaahay idinka.
Miisaanka aakhire Allah kugu kabo. Ilaahay subxaana watacaala masaajidkiisa ku jiraay, guriga Ilaahay ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala markhaatiyuu ka yahay. Gacantaa ku bixis Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaama kitaabka Allah kaa siiyo.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Yaa noogu xigsanayo? 50 aan haysanaa, 50 aan sii maraynaa guys. Boqolaa noo dhiman, boqolaa noo dhiman guys. Waqtigaan lasma waco. Haa, sorry
Walaalahay, Ilaahay subxaana watacaala jannada Allah nay geeyo. Walaalkay Soomaali boy, Ilaahay jisidiisa janna Allah u gudo, masaakiin u maciino waaye. Insha Allah wadaad iska naafaa ahay oo masaajidkan hay dartiisa kiraa ugu aruurtay $50. Hadda ka horna wallahi dada ii aruuray jamaacadda masaajidka. Marka insha Allahu tacaala ya Ilaahay dartiis waxa ii siinayo, Ilaahay subxaana watacaala jannada Ilaahay geeyo, Ilaahay miisaankiisa aakhira Ilaahay oo kabo insha Allah. Muraadkiina Allah nisa dhammaantiin insha Allahu tacaala. Waana arki doontiin wallahi waxaa bixisteen insha Allah si degdeg ah Ilaahay awoodiisa ku arki doontiin wallahi. Hadda ana Ilaahay subxaana watacaala masaajidkiisa dartiisa aan u haayo, aan xabadna ku qaadanin, waa iska arki doontiin insha Allah. Dhammaantiin muraadiin Allah nisa insha Allahu tacaala. Kan soo duceeyo, midku wax dhiibo, dhammaan si isku mid Ilaahay muraadiin Allah nagu sahlo. Inta awlaad la'aan ahayn awlaad baaryaal Ilaaha siiyo. Inta waalidiintood nool waalidiintood jannatul firdaws alaclaa Allah geeyo. Inta dhimatay waalidiintoodna Ilaahay subxaana watacaala jannada Allah geeyo. Inta noolna cimrigooda Allah dheereeyo, dembiyadooda Allah dhaafo. Dhammaantiin dembiyadiina Allah dhaafo, miisaankiina aakhira Allah nagu kabo, sharti iyo shaydaankana Allah naga qabto. Dowladda islaamka kitaabka nagu dhaqdo Ilaahay ha noo keeno. Dowladdeena dowladda Ilaahay subxaana watacaala masaakiinta u naxdana Ilaahay ha noogu dhigo dhammaanteen insha Allah. Caalamka si u horumar oo kale kuwa u horumarna Ilaahay ha naga dhigo. Qabiil iyo qabyaaladda Ilaahay qalbigeena Allah ka bixiyo. Aamiin yaa rabbi ya caalam. Ilaahay Allah weyne waaxid ah. Allehe marka insha Allahu tacaala inta waxaa u fadhiya inaa laga caawiyo Ilaahay dartiisa. Lacag kiraa ugu aruurtay wadaad oo waxa ay masaajidkan haayo oo Ilaahay dartiisa ku haayo oo kirada ku aruurtay $150 kiraa laga rabaa maanta. Wallahi ninkii oo haysta xabad agtiisa kama alla kii haysan wax weynay la tahay oo guri laga baxsanayo. Hadda ka hore maraa saas oo kale laga qabtaa guriga inaa laga bixiyo jamaacada masaajidka wallahi iga aruursay. Laakiin bishaan ma yeelayeen jamaacadana xoogo iyaga iska cabada meel xaafad iska duura deganaa carte ah. Marka insha Allahu tacaala inay caawisiinaa rabo Ilaahay dartiisa insha Allahu tacaala. Qalbina ilaahay waa i maqlaa.
Guys, sorry, sorry, koola dhexda iga soo galay. Walaalka miyay maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Walaal Soomaaliyeed baa isoo wacay lacagtii 150, wuxuu ku dhahay lacag $150 aan kuu soo dirayaa haddadan, lacagtaa waa zako waayuu ku dhahay, marka iga gadoon buu ku yidhi, ma fahant?
Sidii ugu farxiyey Rabbiyow Allah weyno waaxid, Ilaahay ugu farxay addoonkaas. Ilaahayow, Ilaahu zakadaasna Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay u aqbal. Rabbiyow miisaankiisa aakhira Ilaahay oo kabiya rabbilcaalamiin. Ilaahayow sharti iyo shaydaankana Ilaahu ka xijaab. Ilaahayow wadan gaal iyo dijoon ilaah gaalada shartooda Ilaah ka qabo, gaalada u addoomayaan Ilaahay Allah uu dhig insha Allahu tacaala. Ilaah wax ku farxiyo, wax ku farxo Ilaahu siiya Rabbi. Ilaahayow adaa weyno waaxid ah. Ilaahay waxaan kugu baryaynaa Ilaahayow 99-kaada magac, huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القاهر الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير المقيت الحسيب الجليل الكريم المجيد الباعث الشهيد الحق القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المحيي المميت الحي القيوم الماجد الواجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. إله أذا وين واحد إلهي ومراتكيس إله أسال إلهي walaalkay Soomaali boyn isan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isku xiray masaakiinta u macinay. Ilaahay muraadkiisana uu sahal walaashay idan sidoo kale dhammaantiin inta guddiga ah, inta kasoo qayb qaadatay, inta shargaraysa, dhammaantiin Ilahay muraadiinsa isku mid Allah nagu saar. Ilaahay subxaana wa tacaala si isku mid Allah nagu saar.
Waayahay. Waayahay, alxamdulilah, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay. Ilaahay ajar ha ka siiyo 150-kaas sakadaasna waa guddoontay. Iyo maxaa kale u haynay macnaha $50 soo maaha?
Aa, 50 baan u haynay, 150na wiil Soomaaliyeed baa baa siiyey.
Labadaa boqol bas Ha, labadaa boqol waa 150-kii iyo 50 kun oo dheeraada caruurta aad sug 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 macnaha labadaa boqol, 150-kii oo kiradii iyo 50 dheeraad oo caruurta raashin aa ugu gadatid baa Ilaahay intaas.
50 doolarna 50 kalena wuu hayaa.
50 kalena waa 250 weye Soomaali ba.
Ducaad $50 ay siisay wiilkan.
Ilaahay Allah naga aqbalo, Ilaahay Allah naga aqbalo Rabbi.
Marka intaasa Ilaahay kaaga baryanaa, usoo ducey dadkaas walaalahaas.
Balan waaye siniid wallahi ducada saana ku qabaan wallahi macalinkay kurbo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka isku naxariista an samadaa nagu naxariisanaa. Wallahi intaan saan farxay oo waxay muraadku saana ku heleen wallahi Ilaahayna markhaati ku yahay siniyada iga tahay. Wallahi saacada ka hor murugaa i haysay. Wallahi hadda kula hadlaya caawa ilmahayga guri oo xaafadda deriska oo sab qabeen herheraay saaka u keeneen duurkay wallahi ku joogeen. Ilaahay muraadkiina Allah nuu sahlo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadana Allah naga geeyo wallahi waa is arki doonta insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa.
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin yaa Rabbi.
Allah naga aqbalo.
Adna Ilaahay kurbada ayaa waxaan ku uri ka fidi.
Aamiin.
Aamiin.
Idinkana si ii qadariseen oo ii sharaftay Ilaahay aan ii sharfo insha Allahu tacaala si masaakiinta ugu micinta Allah nuu miciyo idinkana insha Allahu tacaala. Wallahi waxaa tihiin dad qabiil aan shaqo ku lahayn, dad oo waxaa tihiin wallahi billahi muslim dhaba. Inama almu'minuuna ikhwa ti Ilaahay sheegay oo sax isaan waay. Wallahi saan haddii isku garab qaban lahayn wallahi dhib ma arki lahayn. Wallahi billahi talaahi Ilaahay kuwaan madaxdeena Ilaahay saan Allah ka dhigay. Ilaahay adaa weyne waaxid ah. Ilaahay sideen janna sideen janna Allah nuu geeyo.
Aamiin.
Adna Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Annagana Allah noo aqbalo, awlaadna Allah kula koriyo walaalkeena.
Aamiin.
Aamiin ya Allah, aamiin.
Allah maasha Allah.
Aamiin. Waa mahadsantihiin 100% waa mahadsantihiin.
Soomaali boona goosa xanuunaya, Ilaahay inuu caafiyo walaalkeena, caafimaad Saalax Allah siiyo.
Kaniini baaba ag yaala war hal ma kusoo kaniiniyaa dhameeyey beerka inuu xanuunaan ka baqayaa nima ii duceeye.
Ilaahay ha ku dulqaado.
Ilaahay ku caafiyo Ilaahay.
Jooji kaniinka badan ma kuu fiicin Soomaali boy isnaago.
Walaalo faataxada u mara bal noogu ducee Soomaali boy, insha Allah inuu Ilaahay caafiyo.
Faatixa faatixa.
Kulligeen faataxa mar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. اهدنا الصراط. الحمد لله، شكر لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم صرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا وعملا متقبلا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلم ولدنا ولاد المسلمين. اللهم يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات برحمتك يا ارحم الراحمين استجب دعانا. اللهم انا نسالك الجنه ونعوذ بك من النار. اللهم انا نسالك توبه نصوحا قبل الموت وراحه عند الموت ورحمه بعد الموت. اللهم لا سهل الا جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا، فاجعل امورنا كلها سهلا. اللهم يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ذو القوه المتين ويا ارحم المساكين ويا ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وخشوعنا وركوعنا وسجودنا توبتنا وأعمالنا صالحة يا رب العالمين. إله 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 حنون كدلقات إلى هذا وين واحد إلهي إلهي كدلقات إلهي إلهي هذا وين واحد إله حنون كدلقات إلهي إله شرط إله كقبو إله دمانت شرط إله كقبو إله مشيك صبحين بدل قرن إله هذا وين واحد إلهي ودعده إله وسوعلنا Ilaahu masaajidka dartaa haddaan u haayo, Ilaahu ummadda salaada dartaa ugu bixi, Ilaahu masaakiinka caawa, Ilaahu ka ficnaada kii dhaho, Ilaahu ka dhig yaa Rabbi. Ilaahayow, Ilaahu waa ku baryaa, Ilaahay addoonkaada ah, Ilaahayow, Ilaahay addoonkaada ah, Ilaahayow, Ilaahayow masaakiinka Ilaahu xanuunka Ilaah ka qaad. Walaalahay dhammaan Ilaahu muraadkooda Ilaahu u sahal. Ilaahu adaa weyno waaxid yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, يا ودود يا ودود يا باسط يا شديد يا معز يا مذل يا ذو العرش المجيد يا فعال لما يريد. اللهم انا نسألك بنور وجهك العظيم وملا عرشك وبقدرتك التي قدرت على جميع خلقك وبرحمتك التي وسعت كل شيء علما. إله أقبل يا ربي، وصلى الله على سيدنا أحمد وعلى آله وسلم. Walaalahay idinkan dhammaan muraadkiina Allah niisaar adduunya Ilaahay subxaana watacaala nimco aakhirna janna Allah naygey, kitaabkiina gacanta midig Allah nayga siiyo dhammaantiin insha Allahu tacaala. Kuwii tawxiidka laa ilaaha illaa ku dhinta afkooda soo qabta Ilaahay Allah naga dhigo. Markay aakhira soo baxayaan laa ilaaha illaa kuwii kusoo baxaan Allah naga dhigo. Macsharka iyo qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala iyo hor istaaga Ilaahay Allah naga Insha Allah.
Amiin yaa Rabbi.
Ilaahay adna meel ka kheyr badan, wax ka badan Allah ku sii walaalkeena.
Amiin abaayo.
I know, waa dareemaa ooytinta waxa kaa keenay. Marka insha Allah annagana Allah naga aqbalo, adna Allah kaa ajiibo. Wax waaye meeshaan qolkan dad walaala iskugu imaaday, Ilaahay dartiis walaalo ku noqday. Marka insha Allah adna Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa wax ka badan oo mar dambe aa ugu soo laabanin Ilaahay inuu kaa siiyo, Ilaahay inuu ku siiyo walaalkeena.
Amiin yaa Rabbi abaayo, insha Allah.
Aamiin.
Amiin walaasha.
Aamiin. Annagana Allah naga aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay muraadka Allah kuu sahlo.
Isha qofka ubaxa soo tuuranaya, bal qolka sagaal ka dhig Soomaali boy. Aisha miya?
Mustafa, ducada maaragta qalbiga ka soo go'ay waa dareemaysaa wallahi. Ilaahay ninkan haa qofkii ka duceysanayo wallah wax haddaa sii kartaan, maasha Allah. Wadaad waaye ilmo iska haysto wallahi. Ducadiisa Allah noo aqbalo, Allah noo ajiibo.
Aamiin, aamiin.
Isagana wallahi meel ka badan Allah wax ka siiyo.
Amiin ya Allah.
Aa wallahi ninka beedka Ilaahay dar Ilaahay u jooga, waxaan ku iri salaada uga bixi.
Waa wax easy maahan haa.
Aa wax yar maaha wallahi.
Amiin yaa Rabbi.
Mustafa, adimiya wax kula socdo qeyraha Soomaali boy aawa la hadal wiilkan usoo bax macalin wadaadkan. Ilaahay kheyr Allah siiyo, ducadiisa waana taabatay, Allah noo aqbalo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Soomaali way isku dulman yihiin wallaahi billahi, meel walba aan joogno.
Akhyaar sheer noogu dira.
Yaa wacaba anigaba saa iga bixinayo soo sii diraya.
Haa, may hadda 50kii waxaan hayaa Sucaad bes baan hayaa. Marka Allah yaa Rab. Ilaah addoommadaada u naxariiso.
Aamiin, aamiin.
Amiin yaa Rabbi.
Ilaahay iyagana wax
Miskiin wallaahi wiilkan noloshu la taabs.
waxay ku farxaan.
In sha Allahu tacaala walaalahay, Ilaahay subxaana wa tacaala desaan oo kale wallahi mar walba iskugu naxariisan dartiisa Ilahay aniga oo noo naxariisanaa wallahi. Insha Allah waxaan iga dardaarmaa Ilaahay dartiisa. Insha Allah qof walba istikfaarta inaan badino, Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ugu caabudno, laa ilaaha illaa aan koro sheegno. Wallahi qabyaaladda iyo waxaas waxaynu tarays malahay watacaarafuu laa waay.
Wallahi Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Afxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Ilahi wuxuu leeyahay adduunyada ana ciyaarnay keen ma umalaysiin aan is xisaabin doonin. Wallahi billahi, Ilahi wuxuu leeyahay: "Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayran wa abqaa." Adduunyada nolosheeda in yar waa, laakiin aakhira wallahi baaqi ah. Qof walbo Ilaahi subxaana watacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan, Ilahi subxaana watacaala toobad nasuuxa oo imaano insha Allah.
Xaqiiq waayo wallah.
Sax waaye, taa been maaha.
Waxaa la is dhihi doonaa addoonkaygiyow waa soo dhimatay, maxaa soo shaqaysatay? Maxaa dhihi doonaa maanta? Maxaa haynaa anaga? Kan dukanaya kan dukanaynin, salaad galab galab waa iska dukanaa. Ilaahay anoo aqbali waa maya. Wallaahi waxaan hayna male, sunno ma hayno. Ilaahay ana waafajiya kuwa Ilaahay ku qaata qaladkooda iyo duduubkooda Allah naga dhigma. Wallaahi tala ma hayno wallahi, si asxaabta ay ahaa jireen wallahi ma usoo dhawaan karnaa taa. Ilaahay marka duduub aa noogu qaato wallahi.
Akhyaar kaale, khiyaar anaa u banaynayo, kaale khiyaaro.
May, adiga waxaa sameynaysaa soomaha lacagihii baa baad Hadegin, maya, hadegin, hadegin.
Degaayo. Degaayo.
Ayaa soo qabo.
Xirsi hataa hoosuu jooga, Xirsi hataa hoosuu joogaa no.
Haye, anaa u
Qolka sagaal ka dhigday, qolka sagaal ka dhigday. Soomaali Boy, Soomaali Boy, ma joogtaa?
Micraaje.
Ma joogo, suganaa raadinaa.
Micraaj, may maqlaysaa?
Hee qalbi.
Hadda kusoo lacagta kusoo diraya ayaa anigana.
Okay, adna ma soo fasaxday? Waan fiirina, suka da idinka baariyaa.
Sug, sug, sug. Aniga sug.
Furaha albaabka masaajidka siiyo furaha.
Sug, Micraaj, Soomaali badan.
Weli waayo, waa baadho baadho baadho, hawaday kusoo jirtaa no.
153 baan soo diray buu ku dhahay khiyaar.
Haa, okay, intaasan kaa rabaa, haa, 180 aan kaa rabaa, 180.
Qofka isha qofka ubaxa soo tuuranaya ma soo qabtaa, Micraaj?
Bareefadu ku jiraa no. Waabis ilaaw kor baa dhuqayliya adkaat maalin maan joogaa. Akhyaar bareefadu ku jira.
Akhyaar maaha, qofka ubaxa soo tuuranaya Caysha ugu qorantay kolba ubax.
Maxaa ma arkeyni, soo dirdhe mar kale aan arkay hadda. Maa qofkan shareer wax saaran miya?
Ah.
War akhyaarow soo dhowow, akhyaarow, akhyaarow soo dhowow, saaxiib macane naadir macane soo dhowow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
War adiga laba boqol iyo toddobaatan
Haa, Micraaj, see tahay?
270 baa lacagtaadii noqotay 270. Marka insha Allah waaba ducaysan tahay, dadka usoo duceey. Gabar kalaa 20 kuusoo dirtay, Ilaahay ha barakeeyey. U ducee gabadha.
Balan waaye insha Allahu tacaala. Ilaahay waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis Ilaahay wuu arki doonaa insha Allah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax oola baxo, Ilaahay isana jisidii janno oo gudaa ka badanna waa insha Allah inoo siiya Ilaahay.
Soomaali boy, walaal, ma maqashaa?
Ah.
Fiiri, aniga maxaa meesha oo lacag oo lacagyaal oo badanaa ka diri waa marka maxaa la dhahaa ilaa bisha ka dhamaanaysa sug marka abtigaa lambarkiisa ma heli karaa?
Atigan TikTok uu leeyahay daaciga ugu qoran luuqa u gal, waxaa tiraa lambarkaaga iisoo dirdhe.
Okay, haye.
Weli waa kusoo dhahaata.
Haye, dhib ma lahan.
Akhyaarow soo dhowow, mas-uuliyow. Aad baa mahadsan macana, thank you, thank you.
Waa kusoo dhaha.
Waa ku wareerinay, waxa weye howlaha ku jirta inaa mashquulsan tahay baa laga yaabaa, moogta waa wareer baa ku mar walba akhyaar halla waxaan leenahay. Marka thank you, brother. Wallaahi walaal waa aad bay ii xanuunsaa meeshii kaniini, waxa weye kaniinigii baa ku soconayaa, kaniini baa ku soconayaa meesha waa i barartay. Midda kale akhyaarow aad bay ii barartayoo waxa ku yiri gabdhihii yararka ah oo TikTok cambaruudka baa u ekaaday. Intaas intay barartay baa sankii iyo afkii wixii isku ka yimaadeen.
Ilaahay ku caafiyo walaalkay, Ilaahay ku caafiyo. Wallahi goos waa dhib badan yahay, Ilaahay ku caafiyo. Goos xanuunkiisa saa'id waa, Ilaahay ku caafiyo. Marka walaalahay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha naga noqdo. Meeshan wax iskugu imaada Ilaahay dartiis waaye. Qolkan qol aad u wanaagsan waa, wax ma lagu xanto, wax ma lagu aflaadiyo, maasha Allah. Dadka masaakiinta loogu maciinaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u jeedaa. Qol weyn Allah ka dhiga insha Allahu tacaala, oo Soomaaliya oo dhan ilaa madaxda imaata Allah ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah sheekh, Ilaahay ducadaada hanoo aqbalo.
Aamiin yaa Rabbi.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Marka insha Allahu tacaala istikfaarta badano, toobada insha Allah.
Soomaali boy, huda soo qabo, bareefaday ku jirtahay. Huda hal markaal kor imaa.
Waxaa soo qaban doonaa insha Allah. Waxaad samaysaa lacag maxaa ku soo gaaray adiga? Waa lasoo dira lacagtii, waa lasoo dira baa la dhahay.
Haa, waan ka wada hayaa.
$40-na meel bay kaaga imaanaysaa, $30-na, $40 meel bay kaaga imaanaysaa. Haddii Ilaahay idmo 40 meela iyo 50 meela, 90, 90 ilaa 180, 270, labada 170-kaana wadaadkaan leeyahay. Waxa weeye wadaadow, xilligan oo kale dadka waa u sheekeyn jira, waa ka qosli jira. Hadda waxa weeye waa wacalaykum salaam uu macanta soo dhawow baseedii. Waxa weeye
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Dhinac baa i bararanoo hadalka macnaa waa xoogaa maaragtay 30, adigu hal saac 2 saacadood baa xanuun baa i qabanaya, kaniini baa cunaya, wuu iga go'ayaa. Marka kaniinigaas ama ka baqaya waxyeelo inuu ii geysto. Insha Allah Ilaahay caafimaad baa ka baryaya insha Allah.
Ilaaha ku sii walaalka insha Allah. Faatixada masaajidka kaa soo maraa salaad subax hadduu Ilaahay idmo iyo leelka maka dugto. Ilaahay Allah kaa dulqaado walaalka, goos waa dhib badan yahay. Ilaaha kaa dulqaado, wallaahi waa dareemi karaa. Ana kastanay dhibin insha Allah, Ilaahay dartiisa uu cafiyey insha Allah, wallahi anay kurbeeyey anan.
Waaya dadkaas oo sadaqada la baxay, haddii Ilaahay ku rumeeyo saaxiibkay, haddii Ilaahay ku rumeeyahay Leylo, haddii Ilaahay ku rumeeyahay sakadaas, waa fariintaas waa naga soo gaarsiiyey, waa qarinaynaa saaxiibkay Leylo Huddo, gabar kale in adeertaya Sucaad, gabdhahaas iyo wiilkaa Ilaahay waxaan idinka baryaynaa adduun iyo aakhiraba kuwii Ilaahay naxariistiisa meelay joogaanba ku hela noqda insha Allah. Muraadadiinana Allah idiin sahlo insha Allah.
Aamiin aamiin.
Arrimihiina iyo howlihiinana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kun fayakun Allah idinkaga dhigo, wax dhiba iyo wax shidaana Ilaahay idinma tuso insha Allah.
Aamiin ya
Waxaa weeye waddadii xaq ahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay baa haysaan, in sadaqada la bixiyo, in wax la sadaqaysto, in garanaysaa xoolaha Ilaahay idin siiyo wax laga bixiyo, liibaan iyo barakaana ku helaysaan insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Rabbi.
Yaa, Allah idin barakeeyo insha Allah dhammaantiin.
Aamiin ya Rabbi, aamiin.
Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxa weeye waddada saxda ah baad haysaa. Ilaahay baa jideeyey sadaqada in la bixiyo, dadka diifaysan oo dhibaataysan oo rafaadsan oo xaaladaha ku jira inaa Ilaahay maaragtay loo gargaaro, laysku naxariisto, loo naxo. Xolihiina wax ka siisan, xolihiina Allah idinka barakeeyo, Ilaahayna ugu dhowaada insha Allah, kuwii Ilaahay ugu dhowaada noqda Ilaahay idankii. Warshiiqow, adigana haddeer arrimihii Ilaahay waa kuu hagaajiyey, 150-kii waa lagaa bixiyey. Haddii Ilaahay kuu rodaayay 120 kale oo ziyaadana waa lagugu dara.
Maasha Allah, alxamdulilah.
120 kale oo ziyaadaa baa lagu dara, reerkaa raashinkii iyo caruurtaa iyo cunadii ugu soo gadaysay.
Insha Allah tacaala.
Marka adiga laftirkaagu ilmahan hadda xaaskii kale ma kuu joogtaa?
Caamilo waa guriga joogtaa, haa.
Hadda meeshii baa jalaqwalaqdii ka wadaysaan, ilmo kalaana imaanaya, kuwii kalena horena waa rafaadsan yihiin.
Ma Ilaaha naga saaro.
Marka
Ilaahay baa arsaaqdooda qoray, Soomaali boy ka tahay.
Ninkaa laga cabsanaya.
Ha, maya, marka iska daaya. Waxaa fiiri bal, hadda ma dhalaysaa islaantu? Ma dhalaysaa?
Hadda xaamilo waaye maanta.
Haddeerayba xaamilo tahay oo dhalaysaa, haddana way sii dhali doontaa, soo maaha? Ile waa hawshii waa socotaay.
Sax waa, sax waa.
Umusayid waa taa jirta, waa hinaastay laba naaga, muxuu laba naag ku falay ku lahaa, mid way dhimatay Umusayid.
Mid waa mid.
Mid way dhimatay, mid qurun buu qabaa. Lacag
Waa mahadsantihiin walaalahay. Wallaahi aad.
Soomaalida waxay oran jirtay, Soomaalida waxay tiraahdaa calool dheragsan baa qooqda. Waa been, waxba kama jiraanba, wax ka jira ma jirto. Calool baahan baaba qooqdaba, waayo waxaa la rabay xaaladdu markay baahi iyo arrimaha tagto inay magaranaysaa dee qooq uusa jiray, laakiinse waaba kaasaa waa dhalaysaa buu yiri baashi islaantii haddeerna waa dhalaysaa buu yiri. Waxa weeye marka afarta kasoo baxdo jalaqwalaq waa jiro iyo qubays waa haddana waa qaadaysaa. Marka shiiqow, xaaladan wax laga bedelo, xaaladan wax laga bedelo. Ilaahay baa risiqooda haya, waa sax, Ilaahay baa risiqooda bixinaya, laakiinse ha laga fiirsado in maaragtay ilmaha aan waxba loo hayn dunidan in lagu soo kordhiyo iyagoon waxba loo hayn, silic iyo rafaad iyo saxariir bay mudanayaan.
Haye, may, insha Allah, haye, haye, haye walaalkay, insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay diyaar waay.
Dhalinyarada maanta joogta waxaa maaragtay waa iska qooqayaan, laakiinse si kale ay wax u farsamaystaan jalaqwalaqdooda. Marka arrinta fahme, dadka waaweyn waxba ma fahmayaan arrinta, si kale wax loo farsameeyo.
Insha Allah, insha Allah.
Aa,
Insha Allah, diyaar.
Ilaahay saasaan sameynaa.
Diyaar waay, insha
Waxa weeye warxirsi soo dhowow, Mursal soo dhowow, saaxib macaane, dhegeyso. Macraajay, maxaa lacagtii kusoo gaaray haddaba noo sheeg.
Abo, way u dhan tahay. Way u dhan tahay.
U yeersa Lambarkaaga yeeri, shiiqow, u yeeri gabadha. Aniga muud baan ku gelaya, gabadha u yeeri. Lacagta ku soo gaartana annaga ku weydiin doonay.
Haye walaalkay.
Haddadan ii yeeribo.
Shan waa furaha.
Laguma maqlo, kor u qaad hadalkaaga.
Furaha shan haye, waa maqlaa, anaa maqlay. Furaha shan haye.
25.
Furaha 5, 25 haye.
30.
30 haye.
38.
38 kale haye.
Bas khalaas waa.
Bes miya?
Haa. Hormuud waa.
Okay, furaha waxaa dhahday waa 5, 25, 30, 38.
Sax waa.
Wuu saxan yahay, waa iga hubtaa nambarkan, soo maahan?
Sax waa. Magaciiga ku soo qoraa.
Haye, magaca kuu qoranaan kaa rabaa.
Yunis Cusmaan Cumar.
Yunis Cusmaan Cumar, okay.
Gabadhii ugu dambeysay.
Adkaata.
Gabadhii ugu dambeysay, shiiqow, oo lacagta kuu soo dirta, lacagta kuu soo dirtay, gabadh ugu dambeysay baa jirta lacag kuu soo dirtay. Gabadhaas ha loo duceeyo. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha liibaano, Allaha barakeeyo, muraadyadeeda Allaha u sahlo. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha liibaano. Waxa weeye sadaqaday la baxday Ilaahay mid u dhow oo Rabbi uu raalli ka yahay Allaha ka dhigo, muraadkeedana kun faya kun Ilaahay ha uga dhigo insha Allah. Gabadhaas ha loo duceeyo, aada ugu soo duceeyo insha Allah gabadhaa.
Haye, diyaar waa. Hadda faatixada
Gabadhaas muraad bay leedahay iyo howlo insha Allah.
Hadda faatixada iskugu darsana insha Allah. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي أdaa weyne waaxida, ilaa inta wax la baxda, ilaa gabadha hadda ugu dambaysa la baxday iyo inta wax la baxday, ilaah muraadkooda ilaah usaal, ilaahu muraadkooda ama casi ahayn ilaah usaal, ilaah sharti iyo shaydaanka ilaah ka qabo.
Rabbiyow, Ilaahu adaa weynoo waaxida, Ilaah muraadkooda Ilaahayow, Ilaahu u sahal, Ilaah maalkooda Ilaah u balaala, Ilaahu sharta shaydaamanka iyo gaalada Ilaahu ka qabo, shaydaanul insi, shaydaanul jinni Ilaahu ka qabo. Yaa Rabbi Ilaahu, yaa fardun, yaa jabbaar, yaa shukuur, yaa thaabitun, yaa dhahiirun, yaa qawiy, يا إلهنا وإله كل شيء، لا إله إلا أنت ذو الجلال والإكرام. يا إلهنا وإله كل شيء، لا إله إلا أنت ذو الجلال والإكرام. إله أذا وين واحد، إلى مراد إله وسال، إله شرط الشيطان إله كقبل، إله حجاب المستورة إله أولك يا رب يا الله. إله صدقنا إلى مد أغبشد إله أولك يا رب، إله مد أذكو دبات إلى ميزان كذا آخر إله أوكو إمك الدنيا بو إله الدنيا واحد إله تسين يا رب العالمين. إله آخرنا sidoo kale يا رب. إله صدقada nicmo dheeraan leedahay Ilaah adaa sheegtay. Ilaahayow, Ilaah balanta qaadin xaq waaye. Ilaahayow, niyadda ku dhiibteen Ilaah oo aqbal yaa rabbi alcaalamiin. Ilaah muraad walboo leeyihin, Ilaah wadaadkii noo duceey ducadiisa waa la aqbal mid la dhaho Ilaah noogu dhig yaa rabbi. Ilaahayow, Ilaah adaa weyno waaxid. Rabbiyow, Ilaah sii niyad ee Ilaah u dhiibteene, Ilaahayow sii niyadda u dhiibteen Ilaah oo aqbal. Xanuun walbo tobanaa Ilaah ka dulqaad, culas walbo tobanaa Ilaah ka dulqaad. Ilaahayow, muraad walboo leeyihiin Ilaah ada waa ogtahay, laakiin anaga ma ogni. Ilaahayow, yaa rabbi, Ilaah u sahla. Ilaah adaa weyno waaxid eh. Ilaah waxay xumaan ehna Ilaah ka qabo Ilaah.